Soo jeedinayaa xeer hoosaadka in loo sameeyo tusmo, sidii loo raaci lahaa qodobada in la tusmeeyo. Tusmadii ma laha, marka in la tusmo la sameeyo ayaan marka koowaad soo jeedin lahaa. Haddii aan qodobadayda usii galo, cutubka labaad, qodobka shanaad, farqadiisa labaad waxay u qoran tahay: haddii golaha cusub iskii u fadhiisan waayo 45 cisho, waxaa golaha isugu yeedhaya guddoomiyaha golaha guurtida muddo ku eg 15 cisho. Halkaa waxaan odhan lahaa waa dheer tahay. Marka maxkamaddu golo cusub ay qaadato bil, madaxweynahana ay bil qaadato, 15 cishona iyagu ay fadhiisan waayaan, 15 cishoo kale waa 30, waa 3 bilood. Halkaa way ku dheer tahay. Anugu markaa waxaan soo jeedin lahaa inuu guddoomiyaha guurtidu isugu yeedho maalinta 16aad, si wakti badani aanu uga lumin, maadaama inta hore wakti badani ku lumayo. Qodobka shanaad waxaan leeyahay, sorry, qodobka cutubka saddexaad, qodobka toddobaad, qaab dhismeedka golaha wakiilada. Qaab dhismeedka golaha wakiilada oo noqonaya sidan: qaybta la doortay oo ka kooban goloweynaha, shirguddoonka golaha wakiilada iyo guddi hoosaadyada. Saddexdaa ka koowaad sidiisaan u daynayaa. Nambarka labaad ee shirguddoonka, maadaama ay tahay structure, wixii waxaan odhan lahaa in halkaa la muujiyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddi hoosaadyada, si qofka markuu arko structureka waxaa laga yaabaa inuu shir guddoonka baa qof ama ajnabi aanu garanayn. Markaa in taytalada, maadaama taytalla ay leeyihiin, taytaladooda la sheego. Qodobkaan halkaasaan ku dhaafi lahaa. Waxaan u gudbayaa qodobka 18aad, waayidda xubnaha xubinnimada golaha. Waxaa loo raacayaa qodobka 50aad ee dastuurka. Waan raacsanahay, laakiin halkan ma taallo farqadihiisii oo aan ka badnayn saddex afar. Waxaan soo jeedin lahaa in iyagana halkaa lagu soo qoro. Isla qodobka cutubka shanaad, qodobka 20aad, eedaynta iyo maamuska xayuubinta, waxaa loo raacayaa qodobka 96 ee dastuurka. Waa sax, iyana in halkaa firqadiisii wixii uu ka odhanayey in lasoo raaciyo baan jeclaan lahaa. Qodobka 25aad, noocyada codaynta. 11 mudane ayaa golaha u soo jeedinaya in cod gacantaag ah laga dhigo cod qarsoodi ah. Halkaa 11 mudane ayaa golaha, waxaan odhan lahaa guddoomiyaha golaha, maadaama ay golaha ka soo jeedinayaan, waxay u soo jeedinayaan guddoomiyaha. Marka waxaan odhan lahaa halkaa lagu daro guddoomiyaha. Isla cutubka lixaad, qodobka 26aad, number 2 ba, waxa uu wuxuu ugu yeedhayaa, waxaa loogu yeedhayaa mudane marka uu tilmaamayo xubin kale oo ka mid ah golaha wakiilada. Halkaa waxaan u malaynayaa waxaa loogu yeedhayaa xildhibaan, waayo qodobka C ayaa wasiirada iyo dadka kale ayaa loogu yeedhayaa mudane ama marwo. Marka halkaa markay golaha tahay gudihiisa waxaa la odhanayaa xildhibaan. Marka waxaan leeyahay mudane ha lagu bedelo xildhibaan. Isla cutubka lixaad, qodobka 29aad, amniga golaha wakiilada. Waxaan la qabaa raggii iga horreeyey, xildhibaanadii iga horreeyey, Siciid Sokeeye iyo Maxamed Cabdillaahi Yuusuf, in qodobka ja totally laga saaro, oo maadaama ay xildhibaanadu leeyihiin xasaanad oo ah naftiisa, gurigiisa iyo gaadhigiisa lama baari karo.
In qodobkaa ja'da ah laga saaro ee odhanaya in qalab casriya lagu baadho, taana waxaan odhan lahaa in lala sugo marka la helo compound ku habboon xildhibaanada baarlamaanka loo dhiso, ama innagoo aan iska jarro ama dowladda ka doonno ama aan deeqbixiyaasha ka doonano. Marka meel loo helo in lala sugo ayaan soo jeedin lahaa. Meeshana laga saaro waxaan la qabaa qoladii hore. Halkaa beddelkeeda waxaan odhan lahaa lagu bedelo. Mudane guddoomiye, halkan iga dambaysa maalintii aynu fadhigeenna inoogu horreeyey, xildhibaanada iyo dadku wayse soo dhex galeen. Doorashadiioo socotana waa la soo dhex galo, socod in badan buu xogayuu celcelinayay dadka. Marka halkan in loo sameeyo shabag lagu kala xidhayo golaha xildhibaanada iyo marti sharafka xagga dambe fadhiisanaysa marka arrimaha asaasiga jiraan ay soo bataan. Waxaan kale oo maalintii dhacday halkan xagga amniga, waxaa xeerka inoogu qoran inuu guddoomiyaha iyo xogayuhu ay ka yihiin mas'uul. Maalintii dhoweyto laa cadad walaa xisaab, ciidan wada suul iyo dhar caadiya sita oo hub sita, hubkii nin waliba hubkiisii sito ayaa fadhiyey. Taana waxaan codsanayaa in aad loo ilaaliyo, dibadda lagu soo baadho, maadaama ay halkan xeerka inoogu taallo inaan lala soo geli karin golaha dhexdiisa waxuba. Isla cutubka lixaad, qodobka 31aad, xushmadda istaagga, waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey in totally, maadaama ay ka hor imanayso diinteenna islaamka, dastuurkuna uu sheegayo in wixii ka hor imanaya diinta islaamka in isagana dhammaan meesha laga saaro oo aanay jirin cid laysu taagaa. Waayo Nebi Maxamed baa diiday calayhi salaatu wasalaam in ise laysu taago, siduu sheegayey Siciid Sokeeye, xildhibaan Siciid Sokeeye. Qodobkaana waxaan qabaa in meesha laga tuuro. Qodobka 32aad, nidaamka fadhiyada golaha. Qodobkaa waxaan qabaa number 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 in loo daayo sidii xeer hoosaadkii hore ee xeer number 13 2014-ka, in afartaa qodob, shantaa qodob lagu soo koobo, kaasoo odhanayay marka la fadhiyo golaha waxaa xubnaha golaha hortooda fadhiisanaya: 1, guddoomiyaha; 2, labada guddoomiye ku-xigeen oo isbarbar fadhiya; xogeyaha guud iyo xogeeye ku-xigeenka oo isbarbar fadhiya; 3, 4, hadal qoraalyaasha; 5, iyo madaxda golaha martida u ah. Sidaana loo sii raaco xeerkaa, sidiisa loo daayo, waayo waxaa jira dee xanuunno safmara baa hadda inta badan dhaca, sida markaa shirguddoonka oo kale uu isugu dhow yahay. Haddii hal mid xanuun safmari uu ku dhaco, dee waa wada qaadayaan. Marka in layshoos fadhiisiiyo ama la kala fogeeyo ayaan taana soo jeedin lahaa. Cutubka sagaalaad, kormeerka xukuumadda, qodobka 66aad, isaga waxaan ku samayn lahaa sixitaan si waafaqsan dastuurka, farqadiisa toddobaad baa ku qoran halkaa. Waxaa si waafaqsan dastuurka qodobka 53aad farqadiisa toddobaad ayay sax ku tahay. Haddii aan dib ugu noqdo qodobka 37aad, dooda goloweynaha ee mashruuc sharci, number 2, dooda mashruuca sharci, mudane kasta oo dooda ka qaybgelaya wuxuu xaq u leeyahay muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Halkaana waxaan odhan lahaa oo soo jeedin lahaa, marka mashruuc sharci weyn la gelayo oo 100 beyja ama 200 oo beyja, waa ku yartahay 25 daqiiqo. Waxaan lahaa laga dhigo 60 daqiiqo ama saacad. Taana waan soo jeedin lahaa. Qodobka 71aad, dhammaadka muddada golaha, waxaan ku dari lahaa oo ay ku eg tahay bay yidhaahdeen halkan sida halka ku taalla In lagu sameeyo marka ay ka dhammaato, ay wakhtigoodu dhammaado, in sidii loo muuneeyey, sidii ay ku soo galeen si la eg loo sameeyo, la karaameeyo, sidii oo kale la isugu yeedho, bay bay la yidhaahdo, iyadoo ay ka soo gelayaan maxkamadda sare, dowladda iyo ay si karaamale ku tagaan. Waayo waxaynu arkaynay kuwii inaga horreeyey hadda inkastay xilli badan fadhiyeen inay si karaama u baxeen, karaamo darro ah oo ay isaga tageen, marka laga reebo maalmo dambe oo intii la helay qadar loo sameeyey. Marka waxaan odhan lahaa dhammaadka sida adduunkuba baarlamaanada ka dhacda waa in la xushmeeyaa marka wakhtigiisu dhammaado oo loo sameeya xafladdii ay ku soo galeen xaflad u dhiganta ama ku dhow.